Asalaamu calaykum. Xakamaynta nafta, self discipline. Ma ku bixisay isbuucyo, bilooyin ama xitaa sannado inaad gaartid yoolashaada, balse ma ku fashilantay inaad xaqiijiso ahdaaftaada? Marka aad damacdo qabashada hawlahaaga, ma ku soo wajahdaa inaad dareento caajis iyo wahsi fara badan, isla markaasna naftaadu ma kugu khasabtaa inaad dib u dhigato wixii aad qaban lahayd? Ma isweydiisay sirta dahsoon ee ka dambaysa sababta ay dadka qaar uga guulo iyo waxtar badan yihiin dadka kale? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan waxaa la joogaa wakhtigii aan nafteenna edbin lahayn, hoggaankana u qaban lahayn. Iska adkaantu waa karaankii awoodda aad ku maamuli kartid doonistaada iyo laablakacaaga, isla markaana aad ku toosnaatid toobiyaha aad ku gaaraysid kalibkeenidda ahdaafta iyo yoolasha kuu degsan. Si kale haddii aan u dhigno, edbinta naftu waa ka qaalib noqoshada iyo koontaroolista doonista iyo rabitaanka naftu kugu hoggaaminayso, isla markaana aad naftaada ugu hoggaamisid una horseedid inay ku tallaabsato guusha nololeed. Qof kale awoodda xakamaynta nafta waa shakhsi karti u leh ku toosnaanta toobiyaha ama dhabaha uu ku gaarayo xaqiijinta himilada iyo hiigsigiisa, isaga oo si sahlan uga dabaalan kara caqabadaha iyo culeysyada ku horgudban dowga guushiisa. Filosofarkii weynaa ee Plato wuxuu leeyahay, guusha koowaad uguna fiican ee qofku nolosha ka gaaro waa ka adkaanta iyo edbinta naftiisa. Marka aan jaleecno taariikh nololeedka shakhsiyaadka guulaystay, waxaad yaqiinsanaysaa in weli qaamuusyada aan lagu shaqlin laguna xusin ruux nolosha ku guulaystay oo aan caado iyo dabeecad ka dhigan edbinta iyo xakamaynta naftiisa. Iska adkaantu waa miftaax kuu furaya nolol iyo aayatiin mug leh, shakhsiyadaada iyo ruuxda aad tahayna ka dhigaya mid deggan oo ku jirta jawi xasiloon, kuna qanacsan geedi u socodka noloshiisa. Jim Rohn oo ahaa ganacsade Maraykan ayaa laga hayaa inuu yidhi, nolosha waxaa qasaba in laba xanuun midkood ku haleelaan: xanuunka xakamaynta nafta ama xanuunka shalaytada. Marka aad naftaada liijaanka ama hoggaanka u qabato, waxaa hubaala inaysan naftaadu raaxo iyo qanacsanaan ku dareemayn qabashada howlaha adag ee horyaalla kuna qabato wakhtiga munaasabka ah, adiga oo jarribaya ama qasbaya naftaada. Nafteennu waa mid caajis iyo wahsi badan, waxayna mar walba jeceshahay inay nagu hoggaamiso rabitaankeeda, isla markaana ay ka baaqsato qabashada howlaha adag ee muhiimka ah ee horyaalla. Waxaa jirta laba waddo oo kala duwan ay dadku kala doortaan. Mid waa dariiqa edbinta iyo xakamaynta nafta, midna waa dariiqa ay naftaada iyo rabitaanka shahwaadkeeda kugu hoggaamiyaan. Dadka doorta dariiqa xakamaynta iyo edbinta nafta waxay noloshooda ku bilaabataa inay jihaadu nafsi la galaan naftooda, iyaga oo la xarbinaya sidii ay uga qaalib noqon lahaayeen, isla markaana uga guulaysan lahaayeen naftooda. Waxayna ciribtoodu dambe noqotaa kuwa guulaysta oo cagta saara waddada baraaraha iyo barwaaqada. Geesta kale, dadka qaada dariiqa rabitaanka naftooda waxay noloshooda ku bilaabataa waxyaabaha shahwaadka ee naftoodu jeceshahay iyo inaysan xamili karin qabashada howlaha adag ee muhiimka u ah naftooda. Dadkaasi waxaa aakhirkii la soo gudboonaada xanuunka shalaytada, iyaga oo ka shalaysan in doonista iyo rabitaanka naftooda ay ka qaalib noqotay, isla markaasina ay ku fashilmeen inay ku guulaystaan nolosha adduunyo. Ku dadaalidda nafta waa mid ka mid ah noocyada ugu wanaagsan ee jihaadka. Ibnu Batal raximahullahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay, ku dadaalidda nafta waa nuuc ka mid ah jihaadka, isla markaana aad juhdi gelinaysa sidii aad naftaada iyo rabitaankeeda uga xuub siiban lahayd. Dr. Charles oo ah qoraaga buugga The Power of Habit ayaa si aad ah u sharaxay sababta ay dadka badankooda ugu adag tahay ka adkaanta naftooda. Doctoorku wuxuu tibaaxay inay jirto qayb maskaxda ka mid ah oo qaabilsan samaynta ama abuurka go'aanada uu qofku qaadanayo, taas oo lagu magacaabo prefrontal cortex, taasi oo kaydisa habdhaqanka qofka marka uu joogteeyo dhowr jeer, isla markaana caado u beddesha wixii uu joogteeyo qofkaasi. Marka uu qofku samaynayo caado cusub, waxay ka soo bilaabataa qaybta prefrontal cortex, kadibna waxay u baahan tahay waqti ku filan si ay maskaxdaada ula qabsato una aqoonsato caadada cusub ee loo gudbiyey. Sanadkii 1960kii, Walter Mischel oo bare ka ahaa jaamacadda Stanford University ayaa cilmi baaris ku sameeyey ardadii uu macallinka u ahaa. Waxa uuna u keenay ardadii uu cilmi baarista ku sameynayay chocolates ama shukulaatooyin. Waxa uuna ardadiisii kala dooransiiyey in waqti xaadirkan ay cunaan hal xabo oo shukulaato ah.
ama inay sugaan 20 daqiiqo, kadibna uu arday waliba heli doono laba xabbo oo shukulaato ah. Intaa kadib qaar ka mid ah ardaydii ayaa baahidooda koontaroolay, kuwaas oo sugay inta ay ka soo wareegayso 20-ka daqiiqo si ay u helaan laba xabbo oo chocolates ah. Hadafka uu macallinkan ka lahaa wuxuu ahaa inuu ogaado sida ardaydiisu u xakamayn karaan damacooda iyo rabitaankooda. Waxa uuna baaris ku sameeyey sida uu noqdo mustaqbalka iyo nolosha ardaydii sida degdega ah u cuna halka xabbo oo shukulaatada ah iyo kuwii 20-ka daqiiqo sugay ee helay labada xabbo ee shukulaatada ah. Waxa uu macallinku cilmi baaristiisa ku sheegay in ardaydii hesha labada xabbo ee chocolatiska ay noqdeen dad guulaystay oo nolosha horumar ka gaaray. Balse ardaydii aan sugin 20-ka daqiiqo ee cunay halka xabbo ee shukulaatada ah, wuxuu ogaaday inaysan nolosha heer sare ka gaarin oo ay noqdeen dad laablakaca iyo damacu uu fure u yahay noloshooda. Murti Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Nin aan hanan naftiisa halis buu daaqaa." Waa halkii uu Abwaan Hadraawi Allaha u raxmadee ka lahaa: "Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayin, hana falin sidaad doonto."